Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Soo dhawow Cabshukuur, adiga iyo daawadayaasha soo dhawaada.
Waay.
Cabshukuur, xalay waxaa baaq nabadeed kasoo yeedhay beesha dhaqanka beelaha degta bariga Burco ee Habar Jeclo. Waxaanay u baaqeen colaadda ka taagan gobolka Awdal Sel in beelaha walaalaha ay isku leynayaan joojiyaan. Maxaa arrimaha Cabshukuur ka horeysaa?
Baaqa uu sheegayo wariyuhu iyo odayaasha diray baryaran eega.
Labada ugaas waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu si aynu u helno inaynu fadhiisanno oo arrin.
Cabdiqays abwaankeeni weynaa waxaa laga hayaa.
Haye.
Waxay saxalla kugu tidhi.
Haye.
Ninka soo socdow joog.
Waaya.
Waxaad soo sidana celi.
Waaya.
Anu waa sal fudud ee buu yidhi.
Waaya, muxuu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeeday taasi mar bay ahayd, annagu waxaan uga jeedno. Na weydii.
Waaya, maxaa ujeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waxaan leeyahay jug jug meeshaada joog, Ictisaamay.
Waaya.
Jug jug meeshaada joog, adeer Ictisaam. Dagaalkii Somaliland Laascaanood bay ku jabisay hadda, soomaad garan?
Waaya.
Waxa laali waxay hadoolileysa waan garanay cidda soo dhex maraysa.
Kuwee?
Goormaa isbedelay? Miyaanay ahayn 2 bilood ka hor markii uu Buurmadow inugu lahaa, Buurmadow markuu 2 bilood ka hor, miyaanay ahayn markuu inugu lahaa waxaan taageersannahay beesha Samaroon, wax xeer Ciisaa laguma qaban karo Saylac. Ciise dir maaha, kuma jiro Saylacna, ma dego meel dir isugu timaadana ma iman karo. Buuggaasina waa buug Soomaaliya dabada ka riixayso.
Waaya.
Oo laga soo riixay Jabuuti, laga soo riixay iyo meelo kale iyo Soomaaliya ku sheegayay.
Waaya.
Maantana waxay leeyihiin baaq baa nabadeed baanu dirnay.
Waaya.
Oo nabad beelaan heshiisiinayna. Hadday dhegeyso.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelaa soo dhex maraya dadka.
Dee waxa ahaa saalinta wey Habar Jeclo maa ictisaamtay, Cashuur?
Ya.
Waxay saalinta Habar Jeclada ee bariga Burco degneyd, Sudaan Siciid ku jiraan iyo Sudaan Maxamed Guulidi.
Ictisaamta waayo, ictisaamta ugu waaweyni waa kuwa, ictisaamta ugu waaweyni waa kuwa.
Waaya.
Hadda soomaad garan?
Haye.
Markaa wax allaaliya waxay filinkay taxtaxayaan iyo waxay wadaan oo dhan baanu garanayna.
Ujeedadoodu maxay tahay u maranaysaa?
Ujeedadoodu waxay tahay waa lasoo dhex maray, annagu talo kama sugayna kuwaa dire.
Waaya, ii sheegay.
Hore sidii loogu soo dhex mari jiray ayaa loo soo dhex maray. Waxba bayaamin maaya filinka meesha ku jira.
Dagaalkan Dagaalkan Waayo, dagaalkan hadda ma bilaabin, hore u bilaabay dagaalkan, muddo uu soconayay.
Dadka waaweyna way fahmayaan. Waay.
Hadda dhimasho dad badan baa iska dhintay dadka oo dhowr boqol gaadhaya. Maxay hore uga hadli waayeen?
Waxaan ku yidhi dalku dawlad buu leeyahay.
Waaya.
Marba reer yaroo meel ka soo hadlo la yidhahdo nabad baanu diraynaa, waxaa looma baahna.
In abi badan
Oo baalkii soo dhex maro inaabi waa dadka Jabuuti u shaqaynaya, waa dadka Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynaya.
Waaya.
Xukuumadda Somaliland bay awooddeeda tahay oo dumadeeda tahay dadka inay dhex gasho nabadayso iyadu.
Waaya.
Hadda soo maad garan?
Waaya.
Marba ictisaam lasoo dhex maro oo tidhahdo baaq baan ka saarayna, dadkana xagga loo hadoodilo, adeer joog baanu leenahay. Mashruuc miyaanu dhammaanayn kii oo mashaariic iyo hudheelle iyo waxaan ku iri tujaarad lagu hela, wuxuu miyay soconaysaa weligeed?
Waaya. Yaa ku Haye.
I dhegeyso. Nimankan le nabad baanu dirnay maanta aad sheegayso ee salaadiinta waxay uga hadli waayeen deegaamadoodii baa lagu baktiyayaa.
He. Haye. Maxaa ka dhacay dagaal ka socda?
Habaartii ugu darnayd baa ka taagan maanta bari. Hadda soomaad garan?
Waaya.
Gocgoc biyaa lama hayo oo dadku xitaa dhuunta ku qooyaan.
Waaya. Waaya.
Maxay taa uga hadli waayeen? Maxay taa baaq uga saari waayeen? Baaq baa ka horreeye horoo la yidhi waxbaa dadkaa loo qabanayaayo, waa la dirayaayo, xukuumad baa la dirayaayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciranu wadano waa kii soo baxay oo bari baa wax loo qabanaya. Wixii meeday? Xaggay joogtaa maanta? Abaartii ugu darnayd ee in dhaweyd soo martaa maanta gobollada beri ka taagan. Maxay taa bayaan uga soo saari waayeen, uga hadli waayeen, hadday deegaamadooda u damqanayaan oo dadka Somaliland u damqanayaan oo nabad ka hadlayaan? Dadku waxay cunaan bay leeyihiin iyo baad bay leeyihiin. Taasay ahayd inay ka hadlaan oo baaq ka soo saareen iyo biyaan ka soo saaraan.
Waaya, Cabdishakuur, baryahan maalmahan ugu dambeeyey waxaa soo ifbax iyo khilaafkii xisbiga ka oo jagadii ugu sareysay guddoonimada laga hadlayo beesha degta Gabiley.
Waay. Waay.
Warar sugan waxay sheegayaan in xogayihii madaxweynuhu, ninkii ahaa mas'uulka ahaa, magaciisa waan qabsanahay.
Mubarak.
Haa. Ninkaasaa laga dhigaya guddoomiyaha. Bal sidee u aragtaa arrintaasi ay saameyn kartaa xisbiga ka?
Horta waa aniga kuu sheegay.
Waaya.
Siyaasaddu waa dynamic.
Waaya.
Meel ma taagna.
Waaya.
Dana siyaasiya baa jira.
Waaya.
Laakiin saaxiib siyaasiya ma jiro. Tasoomaad garan?
Waaya.
Reer hebel baa shalay xisbi ka soo horjeeday iyo reer hebel baa hebel taageeray iyo waxaas ma jiraan.
Waaya.
Mubaarak Taalin dee waa nin yaroo dhalinyaro ah.
Waaya.
Xogayihii hore madaxweynuhu ahaa Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi.
Waaya. Waaya.
Tasoomaad garan?
Haye.
Nin mutacalima weliba wax bartay buu ahaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Dhalinyaradii Somaliland dadkii ugu wanaagsan wax bartay.
Haye.
Markii dambena jaamacadaha dibadda aaday.
Marka booska waa u qalmaa, anagu diidan, inkastuu dhalinyaro yahay oo khibrad intaa ka ballaaran uu baahnaa.
Booska ah.
Booskaa hadday isku afkarteen, horta Maxamuud Xaashide waad garanaysa. Da soomaad garan. Ninka aada la iskuma aaminaa la yidhi. Qolaa beri aada uga hadasho waxay idhahdeen albaabka markuu garaacayo magaciisa la weydiiyunbuu ayuunbuu runta sheegaa.
Waa Maxamuud lahaa.
Hadday dhegeyso, annagu odhan mayno been buu sheegaa dee. Laakiin wuxuu ninkii yidhi, ma taqaanid beentee, runta barashadeeda bele kaa hor joogta.
Sax weeye.
Hadda soomaad garan. Markaa waxaasi suuqeyn yaroo suuqa lasoo geliyey oo iibgeynana way noqon kartaa. Mubaaragtani hadduu gooni wax u helayna, maaha macnaheedu inuu Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse gooni wax u heleen, shaksi baa wax helay dee. Hadday dhegeyso.
Haye, dee Xaashi shakhsiga doonaya.
Kartidiisay ku xidhan tahay hadduu reerkiisa iyo deegaankiisa kaxaysanayo dadkaa geynaya dee xisbiga ka ah. Laakiin anigu waxaan ogahay suuqeynta ina Xaashi loo sameeyaan ogahay. Afar yeeraroo Facebook uga shaqeeya la yidhahdo waxaa suuqa geeya, hayaay beeshii Sacad Muuse loogu wareejinayaa ka ahey, Subeer Awal oo dhan baa ka hagelayaay. Waxaasi waa iibgeyn.
Arabkii.
Waa baac mushtariin. Eeg, waxa la caadiyeynayaa, aan kuu sheego, waxaa la normalas garaynaya, la caadiyeynayaa godobihii siyaasiga uu ninkaasi Subeer Awal ka galay. Ila toos buu la dagaalamay Maxamuud Xaashi Subeer Awal. Si reernimo ah buu la dagaalamay, hadda si shaksiyana ma ahayn.
Reernimo ah.
Si reernimo ah ayuu la dagaalamay. Intuu golo cad maalin halkaa istaagay ayuu yidhi abaa la isugu kin hadhay ma jiro, iyadoo in iminka la doonaya tii in la masaxo oo meesha laga saaro ayaa marba suuqa waxa lasoo gelinayaa siyaasi Subeer Awala iyo siyaasi Jibriil Abokor iyo siyaasi reer hebelo ee ka socda Subeer Awal ayaa loo dhiibayaa xisbigii ka.
Cabshukur.
Hadday dhegeyso, waa caadiyeynta ka mid tahay. Waxaa la doonayaa meesha inay ka baxdo xifaatinkii siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi uu la galay beesha Subeer Awal.
Ee caddaanka hadde.
Ee caddaanka ahaa. Intaa hadday iyagu ku ilaawayaan ay odhanayaan war dee siyaasaddu meel ma taagnaa, wixii la doonana waa la isaga yimaadaa yaa.
Waa laga noolyahay.
Xisbigii ka ahaa guddoomiyaanu ku noqonaynaa, waanu qaadanaynaa, Maxamuud Xaashina madaxweyneaanu ku dhisaynaa, iyagay ku xidhanta. Laakiin ma filayo taas.
Bes Cabshukur, beesha Suur waxay ahayd beeshii madaxweynaha ka horeeyey uu kursiga kala wareegay. Aad reer mucaaradnimo loogu talinayo yihiin. Xisbiga Kulmiyana baa ka haystaa. Xisbiga ka inay galaan ma nugul yihiin halkaas?
Hata nugul ha odhan. Siyaasadda run baa laga sheegaa. Aniga Subeer Awal ma reerkayga?
Maye.
Siyaasadda ilaa 60kii reeraha Isaaq ee ugu cadcad ee wiil baxsan ee matalaya bay noo mid ahaayeen. Hadda runta wallahi marka laga hadlayo, markhaatiyadeedii caddaynteedii baan ku haya. Hadday dhegeyso.
Haye, beesha waa
Eeg eeg, inta yara iminka Garxajiska iyo Habar Jeclada iyo yaacyaaceen baad adigu siyaasad ka dhigaysaa, aad arkaysaa. Laakiin Isaaqa reerka siyaasadda loo daba fadhiisan jiray ee bahasha yaqaanay ee rogrogi jiray ee midabadeeda tiriya reerkaasi ahaayeen. Marka ha u arkin iminka inta yara kaah uu soo carcaray Maxamuud Xaashi iyo intan Wadani soo carcaray iyo Garxajiskan xoogaagan ma garanaysaa isugu yar daba dhacday. Ha u arkin reerkaasi iminka siyaasaddii cadaadis ka fulay. Hal mar bay hilaaci karaan. Bal waxaan ku hayaa siyaasaddaasi inay reerkaasi reeraha siyaasadda ugu ilbaxsan ahaayeen Isaaqa. Siyaasadda reeraha ugu ilbaxsan Isaaqa inay ahaayeen waxaan ku hayaa nin weyn oo mujaahid ahaa oo la yidhaahdo Jaamac Yare. Waxaa saraakiishii ugu aqoonta badnaa ee Soomaaliyeed yeelato. Buugga uu qoray ee taariikhda Soomaalida waxa la yidhahdaa waa qofka ugu dhow ee wax kasta oo dhacay oo dhacda ahaa run ka sheegay ee buuggiisa ku qoray. Bal waxaad iya la dhegeysataa taariikhda Isaaqa iyo siyaasaddu si ay ahaan jirtay waktigaa uu ka sheekeynayo ninkaa la yidhahdo Jaamac Yar. Hadda waa nin weliba Garxajisa weeye.
Oo Garxajis ninku.
Oo waa saraakiishii ugu aqoonta badnaaye ee ciidanka booliska soo mara. Hadday dhegeyso, waa nin ciidagalaa. Ninkaasaa qiraya reeraha siyaasadda inoogu horreeyey inuu ka mid ahaa, inay beelaha ka mid ahaayeen beelaha Subeer. Bal waa kan yar la dhegeysa.
Mi'atayn leeyahay oo kale nin Habar Walla inoo doona, ma administrationkay ku wanaagsanaayeen, ma cid kale aan wax wadi karayn, ma qolada Garxajis nafteeda isku badbaadinaysa oo dhibaata dhexdeeda ka jirtay? Maxay ahayd ujeeddadu?
Laba sababood ayaan anigu isleeyahay. Dee cidi iima sheegin, saan anigu u garanayaan kuu sheegaya, adigu saa doonta u qaado. Waxaan muran ku jirin waa ugu ilbaxsanaayeen Isaaqa Habarwoosh. Yani waxaa la yidhaahdaa waxaa dheeli tiri karay, yani nina waa jiraa meel kasta ha ka dhashay, ilbixi waa jiray. For example, dee Turkiga baa hebel Cali Sharmaarke oo Muuse Caraaba Saylac gebner ka ahaan jiray. Yani nina waa jiraa, laakiin wax beele ka simantoo u badan tahay waxaa la filayaa Isaaqa waa ugu ilbaxsanaayeen.